Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Maanta iyo qiso kale weeyaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad wada fiican tihiin. Haddaad adigu nagu cusub tahay, subscribe-ka ha ilaawin. Insha Allah qisooyin aada u xiiso badan baan soo daynaa. Marka subscribe-ka nagu deeqsi, please, insha Allah. Videoga haddaad jeclaataan, like saar. Marka maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay qisada ku dhacday Cali Banaad. Ilaahay u naxariistay, maanta uu inaga hooseeyaa. 2015kiiba igu horreysay sheekadiisa markaan maqlay. Horta intaan videogan bilaabin, waxaan doonayaa in la qaybsado aniga maaragtay sida ay shakhsiyan qisadiisa markaan maqlay wax weyn baa iska kay bedelay. Ilaahay ha u naxariiste, Cali Banaad wuxuu ahaa qof wax weyn nolosheeda ka bedelay 2015kii. Xagga dee waxaan sheegayaa nolosha markasaan u arkay iyo waxyaaba badan. Weliba 2015kii waa markaa maaragtay cabaar ka hor jaamacaddan dhameeyey, waan guursaday, uur baa lahaa. Maaragtay nolosheeda wax badan baa markaa maaragtay kusoo kordhay. Si kasta anoo u faraxsan baan haddana sheekadiisa markaan maqlay, I don't know, waxaad moodaysa in wax like daaqad kale la furay. Sababtan waxaan idin sheegaya, kolley dad badan baa Cali Banaad sheekadiisa maqlay oo iyaguna maaragtay saa dareemay. Cali Banaad, Ilaah u naxariistee, wuxuu ku dhashay dalka Australia, halkaasna ku koray. Marka isagoo oo nolol fiican ku jira, wuxuuna ahaa nin business man buu ahaa, millionaire buu ahaa, lacag fara badan badan buu haystay. Noloshiis waxay maraysay meel heer sare martay. Qof kasta oo maanta dhalinyaro ah uu dee tiigsanayo, isleeyahay noloshaasaan rabaa, gawaarida kuwa ugu qaalisan. Waxaa la yidhi kabihiisa sandal maaragtay, sandalka inagu xidhano, maaragtay dee ku lugayno ama musqusha ku galo, kabihiisa ugu yar wuxuu soo siisan jiray $700 oo Australian buu soo iibsan jiray. Kuwa kabaha caadiga ah ee uu kusoo socdo, Louis Vuitton iyo waxaas, maaragtay kabaha dee maalin kasta xidhano, ugu yaraan 1800 bay ahaayeen, $1600 oo Australian buu ahaa. Marka noloshaas ku jiray, gawaari wuxuu million ku dhow buu wadan jiray. Ninkaasi dee lama soo koobi karo noloshuu ku jiray. Nin millionaire buu ahaa oo weliba jeclaa waxaan dharka la xidho ee designerka iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka isagoo noloshaa ku jira ba 2015kii wuu xanuunsaday, nabar baa kasoo baxay afkiisa. Waa dhalinyaro, maaragtay dee wuxuu isleeyahay waa wax yar oo wax weyn maaha. Marka dhakhtarkuu tegayaa, dhakhtarkii baa markii dambe u sheegay, after maaragtay markii test badan la sameeyey, waxyaaba badan la sameeyey, waxaa lagu yidhi, dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, kansar baa ku haya, kansarkuna jirkaaga oo dhan buu ku faafay. Marka taa lagu yirahdana waxa weeyaan waqti kuma harsanaa, waxa weeyaan waad dhiman doontaa. Marka imagine, ka warrama ninkii nolosha ku jiray, weliba dhalinyaro ah oo de waxaan ku yidhi alaab kasta oo maanta uu jecel yahay uu soo iibsan karo oo lacagta ka fara badatay, lagu yiraahdo waqti yar baa ku harsan. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi 6 bilood gudihii baad dhimanaysaa, inta maximum intaad noolaan sii noolaan doontid waa 6 bilood. Markaasuu ogaaday, Ilaah baa mar hore u sheegay inuu dhiman doono. Marka wuu ogaa oo diinta qof kasta oo maaragtay de Ilaahay ka baqaya oo diinta Islaamka ku dhex jira, waynu ognahay in aynu wax maarata waxyaaba badan waajib ah intaynu Ilaahay la kulmin inaynu sameyno. Marka isagu laakiin nolosha kuma jirin oo wuxuu iska ahaa de dhalinyaro iska ahaa oo nolosha maaragtay serious mu ahayn. Marka laakiin ninkii awalba Ilaahay usii sheegay, ku yidhi anytime baad dhiman kartaa, waxay noqotay inuu dhakhtarku u sheego uu yidhaahdo waqtigaasaa ku harsan, intaa gudaheed baad ku dhimanaysaa. Maalintaasuu ninkii maaragtay gebigiisaba switch off, like leer baa madaxiisa ka shidmay. Alxamdulilah, maalintii buu soo jeestay, Ilaah buu usoo jeestay. Marka wuxuu yidhi Cali Banaad marka la wareysanayo, wuxuu yidhi taasaan aniga maaragtay wataa idii sheegaan lahaa maaragtay noloshayda bedeshay beriga markaa maqlay Cali Banaad. Wuxuu yidhi anigu waayo kansarka weligan waan ka baqi jiray. Wuxuu yidhi Cali Banaad isagoo ooyaya, wuxuu yidhi Ilaahay hadyad buu iga dhigay kansar. Marka Cali Banaad kansarka wuxuu u arkaaba markaas hadyad, waayo wuxuu yidhi Ilaahay hadyad buu iga dhigay kansarka si aan noloshayda u bedelo oo aan Ilaahay ugu soo laabto oo aan anoo sadaqaysanaya dhinto. Marka ka waran, waa waxaweyaan waa iimaan, waxaan malaya iimaan ka weyn kaasoo kale maba jiro malanaya. Qofka Ilaahay ugu mahadnaqaya in kansarka Ilaahay hadyada ku dhigay, isagoo ooyaya oo leeyahay maarata Ilaahay uu jecel yahay oo kansarkiibu Ilaahay sabab iga dhigay inaan waxa aan haysto dhan sadaqaysto. Maalintii buu bilaabay inuu masaajida badan ka furo Africa, alaabtiisii iibiyo, caruurtii Africa joogtay iskuulla u sameeyo, meelo badan, villageyo badan. Magaciisa Charityga uu samaystay magaceeda waxa la yihahdaa, halkan idin soo dhigayaa, waxaa la yihahdaa Muslim Around the World. Adduunka Muslimka jooga oo dhan buu u bixiyey hay-adiisa. Ilaa haddana way shaqaysaa. Caruuro badan buu iskuula geeyey, malcaamado furay, reero badan buu ka farxiyey, tuulooyin badan buu biyaha maarata u geeyey oo u furay. Ilaa haddana sadaqadaasi way u socotaa. Axmed Manaad lama tirin karo inta qof uu adduunka, anigu aan ka mid ahay maca, oo uu noloshooda bedelay oo iimaankooda sii adkaaday. Waayo anigu markaas waqti fiican bay ahayd, waayo waxaan xasuustaa markaan sheekada maaragtay Cali Banaad aan maqlay, waxaan marayay nolosheeda meesha like aad iyo aad baan u faraxsanaa, waayo every single thing, wax kasta oo aan haystay markaas waa wax maaragtay aan in badan usoo halgamayey, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto guur, hadday noqoto maaragtay inaan, waayo qof kasta oo dee dumar kasta oo marka maaragtay ay gursato waxay jeceshahay inay ogaato inaad maaragtay uur yeelan kartid iyo in kale. Marka anoo uur le, like waxba kama maqnaa, like waan shaqaynay, weliba waan caafimaad qabay, familygaygu dhan wada joogeen. Waxaan soo xasuustaa isla markiiba waan bilaabay, inkastoo marka hore qofka waa inuu yidhahdo alxamdulilah, laakiin alxamdulilah sheekadaas markaad maqashidoo kale waxaad odhanaysaa double. Like markii macaa cancer haddii laygu sheego kamaan baqin, waayo waxaan markaan sheekadiisa maqlay niyadayba ii degtay. Marka waxaan ka wadaa adduunka dadka wuu bedelay, si fiican buu u bedelay. Dad badan baa maaragtay dee salaadoodii hadday doonto, iimaankoodu sii adkaaday. Marka ninkaasi ajar weyn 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 buu shaqaystay. Laakiin la yaab kale waxa weeyaan Ilaahay waqti buu siiyey inuu kansarkii markuu ku dhacay, Ilaahay waqti buu siiyey inuu waxaasoo dhan uu waqti u helo oo uu sadaqada maaragtay sii ballaariyo, masaajid badan sii, dhalinyaro badan oo muslina adduunka oo dhan maaragtay oo sheekadiisa markay maqleen baa macaa isaga ku biiray oo maaragtay charitygiisii caawiyey, lacag siiyey. Qaar macaa ay u dhoofeen Africa oo ay caawiyeen oo si maaragtay volunteer oo ay wadooyin dhiseen, iskuuladii, waxyaabo badan. Dad badan maaragtay buu noloshoodii macaa micno u yeelay oo ay iyaguba ay ajar shaqaysanayeen. Ilaahay baa maaragtay dee suurtagal uga dhigay, waayo Ilaahay ninkii dhakhtarka markuu ku yiri 6 bilood baad haysataa, ka waran Ilaahay 3 sano uga dhigay. 3 sano buu Cali Banaad sii noolaa oo Ilaahay waqtigaasuu siiyey, waayo qalbigiisa markuu arkay in dee ninkani uu Ilaahay u toobad keena oo kale, oo uu arkayey gawaadhidan milyanka ah, saacadahan 60,000 oo dollar ah inay u noqotay wax aan waxba ahayn, oo farxadda wuu yidhi baa igala qiimo badan ilmo yar aan ka farxiyo oo Afrika jooga ba aniga saacadan qaaliga iyo kabahan qaaliga iyo gurigan qaaliga iyo gaarigan qaaliga ah waxaa igala farxad badan inan yar oo aan maanta aan gaajoonayo oo aan ka sadaqaysto oo aan anigu caawiyo. Intaasaa iga maarata igala farxad badan. Marka Ilaahay waqti buu siiyey, 3 sanuu noolaa, wuxuuna dhintay 29-kii May 2018kii. Wuxuu dhintay Ramadaan, bish Ramadaanuu dhintay. Marka maxaa ka fiican? Maxaa ka fiican? Halkaas taasaa ku cadaynaysa inuu ahlu janna yahay Cali Banaad. Bil Ramadaana buu dhintay. Waa xasuustaa waxay ahayd haddana maaragtay, waayo qof waxaad moodaysa oo kale, waayo sheekadiisa waan la socday, every minute waan la socday, wax kasta waan maaragtay waan la socday. Markuu maalintii la sheegay, inkastoo haddana inuu ogeyn uu dhimanayo, laakiin haddana aniga maalintii farxad bay ahayd horta, waayo dee qofku markuu dhinto, hadduu si fiican maaragtay oo Ilaahay dee raalli ka yahay, adiga macaaba farxaya, waayo wuxuu dhintay isagoo oo wuxuu doonayey waqti u helay inuu sameeyo oo Ilaahay intaas maaragtay uu shaqaynayey. Xanuunkiina horta wuu ka joogsamay, waayo kansarka haddaa ogtihiin waxa la yidhi waxa weeyaan waa xanuunka jirka maaragtay, waxa weeyaan xanuunka ugu weyn adduunka, qofna ma adkaysan karo, Ilaahayna soo marin maaragtay. Laakiin haddana sida maaragtay uu Ilaahay ugu faraxsanaa inuu Ilaahay u tago, taasaa maaragtay waad oranaysaa ana Ilaahay saasoo kale iga dhig maaragtay, oo aan wuxuu ku xasuusinayaa waxyaabo fara badan oo ay noloshan maaragtay dunyadan alaabaan haysano iyo lacagaan haysano iyo waxaasoo dhan godka lama geli karo. Waxyaabahaasoo kale buu Cali Banaad dhalinyaro badan fahansiiyey. Uu yiri noloshan dhalanteedka ah ha u arkina, waayo messagekaas ka tegay, ha u arkina inay wax maaragtay godka idinla tegaya. Ta godka idinla tegaysa wax weeyaan sadaqada iyo idinkoo Ilaahay maaragtay dee u dhawaada oo qof noqda daacad ah, shakhsi maaragtay fiican, waxyaabahaas oo dhan. Marka Cali Banaad markuu dhintay, anigu waan xasuustaa maalintaas, waxaan xasuustaa anoo leh at least maaragtay alxamdulilah wuxuu dhintay isagoo oo Wuxuu doonayay sameeyey Ilaahay. Intaas oo dhan buu muslina buu taabtay oo uu maaragtay noloshooda bedelay. Intaasoo qof oo masaakiina ah buu lacagtii maaragtay uu haystay uu geliyey, welina waa u socotaa. Marka he's wax weeyaan waa qofka Ilaahay, waa qof Ilaahay jecel yahay un. Ka waran, wuxuu ahaa millionaire oo ku faana alaabada ay dadka maaragtay ay u arkaan wax qurux badan oo de nolol ah. Dunyadu dunya buu ku faani jiray, taasna maaragtay wuu qirtay. Laakiin maanta isaga inaga meel fiican buu isagu joogaa, anu saasaan rumaysanahay. Duniyadana Ilaah way nolosha, waa imtixaan weeyaan. Wax weeyaan qofkii isku ilaawana isagay u taalaa. Marka Ilaahay maaragtay naga wada dhiga Cali Banaat oo kale. Laakiin dee ma aha inaynu sugno inuu dhakhtar in yidhahdo berita dhimanaysa oo maarata Ilaahay usoo jeesatid. Ma aha in maaragtay inaynu is ilowno oo nidhaahno kansar inaguma dhaci doono, waxaan doonaa samayn karaa oo shilinka yar maaragtay in bini aadan bay nahay, berita iimaankaagu maaragtay kori karaa, haddana hoos buu dhici karaa. Anigu every minute, every second soo xasuusto oo duceeyaa. Maantana waxaan rumaysanahayba inuu meel fiican isagu joogo, dee uu shaqaystay. Marka adduunka maxaa ka fiican adigoo masaajidyo badan sii dhisay, xoolahaagii oo dhan maaragtay ku sadaqaystay, Ilaahay farta adoo saale dhintay? It's like, Ilaahay taas nagu wada dambeysay. Marka asxaabta, videogan waxaan rajeynayaa inaad idinkuna share garayn kartaan. WhatsApp haddaad leedihiin, Facebook, whatever, meel kasta ku tuura, share gareeya. Idinkana ajar ha idiin noqoto, annagana ajar ha noo noqoto. Asxaabta, halkaasaan video ku dhameynaya maanta. Insha Allah waxaan rajeynayaa inagoo wada khayr qabna inaynu isku soo wada noqono insha Allah. Waxaan leeyahay saa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.